Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday dhismo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wado qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyey xirnaanshaha qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka gobolka Bari oo maanta magaalada Boosaaso ku soo bandhigay dad ay ku soo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen gobolka Bari. Shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Khartuum kula kulmay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta halkaasi. Duqa degmada Boosaaso oo maanta xarigga ka jaray dhismo loogu talagalay inay ku ganacsadaan dadka danyartaha ee ku nool Boosaaso. Kulan lagu taageerayay golaha wasiirada cusub ee Galmudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xogayaha golaha wakiilada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Hay-adda Nacfi Foundation oo biyo gaarsiisay dad ku tabaalaysan duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu kormeeray isma dowladda Imaaraadka Carabta ee ka wado qeybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa tafaasiisha warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xaruntii hore ee xerada agoonta ee degmada Hodan, halkaasi ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka hirgelinayso dhismo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu xerada tegay waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xerada dhismaha uu ka socdo, oo xilligaasi ay ka soconayeen howlo lagu dhisayo xerada qeybaheeda kala duwan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu warbiyey xerada agoonta dhismaha ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka wado, isagoona sheegay taliyaha in xerada loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida. Waxauna intaasi ku daray in la diyaariyey macalimiintii bixin lahaa tababarka la siinayo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Raacnay oo tagnay xerada ay dhisayaan Imaaraadka oo laga dhisaayo meesha u dhow kulliyadda Jaalisiyaad, xeradaas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macallimiintiisa iyo tababaradiisa kala duwan ee kala khaaska, taasoo dhinac ka ah yani go'aankii dowladda Soomaaliyeed ay ku gaartay in ciidanka gudaha dalka gudihiisa lagu tababaro. Tababarkaas meeshaas wax weyn, aad iyo aad weyn buu naga tarayaa. Xeradaad soo aragteen maanta, soo aragteen, madaxweynaha kusoo wareejinay noocyo badan kala leh: meeshii macallimiintu seexanaysay, meeshii training lagu samaynayey, meeshii dabriidka lagu samaynayey, meeshii la seexanayey iyo meeshii mataqaanaa cuntada lagu cunay intaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay boqolaal shaqaale ah oo xarunta dhismo ka waday ayaa ku dhiirigeliyey inay si hagaagsan u gutaan shaqada dhismaha ay hayaan xilligaani, maadaama goobta la dhisayo ay tahay xarun shacabka loogu adeegayo.
Iskale dadka Soomaaliyeed loo dhisowaa, si fiican loo qabto kow, Soomaalinimaha lagu qabto kow. Marka labaadna inaad biilkaaga keenayso wixii Ilaahay kugu arsaqay ha lagu qabto oo risaq xalaala. Xooggaaga, dhididkaaga waa daalow haysaa, waa ordow haysaa. Marka inaad wax xalaala cuntidaa muhiim ah. Markaa saas u daalaysid, waxna ma dhaco haysid, isbaara ma kuu taallo, dhallinyaraa tahay, waa xoogsanay, xooggaaga Allah kuu barakeeyo, shaqada si fiican ha loo qabto. Aad waxaan ku yidhahdaa waana loo dhisay 900 oo qofaa meeshaan ka shaqaysay cawada muxuu ahay biilay haystaan intii Ilaahay ugu talagalay intay socoto. Kabacdina mashaariic waaweyn oo kaloo laga shaqaystaa dalka imaan doonto. Haye, dhallinyarada la caqli geliyo. Saaxiibada, adiga waa shaqaysanoo haysaa, waa fiican tahay. Saaxiibkaaga laakiin aan shaqaysanayno ama isbaarada u taallo ama shabaabka aadaya ha lala warramo. Nolol ma jirto.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu socdaal ku tagay isbitaalka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka hirgelinayso magaalada Muqdisho. Waxauna madaxweynaha dowladda Imaaraadka ugu mahadceliyey mashaariicda ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan kulan kula qaatay qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan. Wariyaha iyaga Jaamac Ukun ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wafdigani ka socda xukuumadda Soomaaliya, misena uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo muddo 4 casho ah ku sugnaa caasimada Suudaan ee Khartuum, kulamana la lahaa dhigiisa Suudaan, ayaa xalay la kulmay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa halka uu ka dhacayay kulanka goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Khartuum. Dallada mideysa ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ayaa ka hadlay.
La socota hadda caasimadii Muqdisho, inta badan guddoomiyayaasha degmooyinka waxaa loo magacaabay waa ardayda Suudaan ka baxday. Taasna waa dadaal dheeraad oo iyagu ay sameeyeen. Waddankan aan ku noolnahay ee Suudaan, ardayda ku nool wax kale ma yimaadaan oo waxbarasho ahayn. Saa daraaddeed dowladda Suudaan wayna xurmaysaa, annaguna waan xurmaynaa. Mar walba waa aragtid qof Suudaani ah oo kaaga warramaya ardada Soomaalida, wuxuu kuu sheegaya inay yihiin ardada u fiican.
Sidoo kale Salaadiin iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan ayaa iyaguna kelimad ka jeediyey halkii uu ka dhacayay kulanka.
Wasiir gaashaandhig oo haddana jenaraal ah oo haddana cilmi u leh waxa uu ka shaqaynahay, ee haddana bulshada sidaan ugu dhafan oo ardada sida ugu dhafan oo garanahaya mataqaanaa run ahaantii wixii loogu yeeray iyo siduu u jawaabi lahaa intaba. Marka waa si gaaraan ugu mahadcelinaya asaga iyo wafdigiisaba, si gaar ayaan ugu mahadcelinaya.
Yani caawa waxay yimaadeen inay ku dhagaystaan, warkana qaadaan, inta kalena gaarsiiyaan. Runtii waxyaabahan jecla caawa inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah in ardayda ay bartaan manhaj walba iyo wax walba, inay ku jiraan injineero, inay ku jiraan dhaqaatiir, inay ku jiraan dad maamulkii bartay, shareecadii bartay. Waxaan ognahay wasaaradda gaashaandhigga, yacni ama annaga wada hadlayna ama meelo kale aan ka maqlaa in ay u baahan yihiin waxyaabahaas. Waxaan runtii soo jeedinayaa in laga faa'iidaysto jaaniskan. Yacni ardayda Suudaan gobolka Banaadir iyo meelo yar ma qaadaan, laakiin ciidanka dalka waxaan filayaa inuu si fiican u buuxin karo, dad fara badanna ka qaadan karo, iyaguna diyaar bay yihiin.
Su'aalo ayaa dhextaal loo dhigay oo ay ardaydu weydiinayeen wasiirka. Ugu dambeyn wasiirka ayaa soo gabagabeeyey kulanka.
Haddii guul imaata anaka ugu horumarino, yacni qofka waa aragtay bini aadamka hadda maroodiga markuu kufo si lagu soo qaado mala, laakiin hadday dooro dhacdo soo qaadadeeda waa fududahay. Almu'asasa alcaskariya Soomaaliya, runtii waxaan xasuustaa aniga 60-meeyadii, 70-meeyadii, annaka ayaa duulayaal u tababarnay dowladda Burundi, annaka ayaa ka qayb qaadanay Namibia salaan sharafkii ciidankii markay Namibia xornimada qaadanaysa, salaan sharaftii waxaa laga dilay Muqdishoa laga dilay, xaggaa la geeyey. Waa la socotaan cutubadii kale ee la geeyey Tanzania iyo Uganda maray isqabsadeen. Waa la socotaan Jabuuti walaalahin markay xornimada qaadanayaan cutubada la geeyey. Warnimiyo maanta waa la kufay, si loo soo kacan lama garanayo tala keena. Waxaa intaas dheer siyaasado iska dhib badanna waa jiraan, waana ugu socdaan runtii, oo raggiina oo weliba yani dhinaca iclaamka ku jira iyo dhinaca adabka ku jira, yani mashaakil alqarni alafriqi ha akhriyaan, atmaac duwal aljiwaar ha akhriyaan. Limaada almushkila fi Somaal? Xeebtaas dheer waana lagu haystaa.
Waxaa la filayaa inuu dhowaan ka ambabaxo Khartuum kadib markii ay soo idlaadeen kulamadii uu la qaadanayay dhiggiisa Suudaan, iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan shir saxaafadeed u qabto kuwa wararka faafiya. Jaamac Ukun, Royal TV, Khartuum, Suudaan.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo xidhan. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay waxa ay cabasho xooggan ka muujinayeen qaar ka mid a waddooyinka dhex mara magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muhiimad u leh isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada, oo ay xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sababo ay ku sheegeen ammaanka goobahaasi. Waddooyinka la xiray ayaa waxa ay hormaraan xarumaha ay Qaramada Midoobay ka degan tahay Muqdisho, qaar ka mid ah safaaradaha, xarumaha ciidamada ammaanka Soomaaliya, maxkamadaha iyo goobaha kale ee dowladda, qaar ka mid ah hoteelada ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhammaantood isku xayndaabay dhismo ka samaysan dhagax weyn oo shacabku aysan u soo dhowaa karin. Wasiirka ammaanka qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo baarlamaanka dhowaanahani hortegayay, ayaa su'aalo ku aadan ammaanka magaalada iyo waddooyinka xiran waxaa weydiiyey xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid ah, waxuuna wasiirku ka jawaabay su'aalaha ku aadan waddooyinkaasi xiran iyo tirada ay dhan yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho ay ciidamada ammaanku xireen.
Magaalada jidadka aniga aan ogahay, wasaaradda amniga ay og tahay ee xiran, asbaabo kastaba ha u xirnaatay, anoo sharxi doona, waa 8 jid waay. Mid waa jidadka soo gala bangiga dhexe, midna waa jidka toos u gala hoteelka Curuba, toos u gala waayo Xamarweyne ka yimaado toos u gala. Midna waa jidadka soo gala meesha daddhigista oo dowladda hoose. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara hay-adda nabad sugidda qaranka. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara wasaaradda amniga. Midna waa jidka hormara oo kulligiis go-an safaaradda Turkiga. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara wasaaradda cadaaladda ama xaruntii hore ee gobolka Banaadir. Midna waa qayb ka mid ah jidka hormara ee UN-ka. Jidadkaasi intooda badan, marka laga reebo hal jid oo ah jidka Curubo gala, toddobada jid oo kale waxaa lagu xiray amar iyo talo iyo go'aan ay guddiga amniga qaranka ay gaareen kadib markii la arkay meelahaasi inay mudan yihiin in si gaar ah loo ilaaliyo, ayna ka yimaadeen digniino aad iyo aad u tiro badan oo maaragtay ku wajahan khatarna ku ah meelahaasi oo dad badan ay isugu tagaan. Waxaa shalay golaha wasiiradu uu ka dooday war guddi uu hore u saaray oo uu soo qiimeynayey, oo anigaba aan ka mid ahaa, soo qiimeynaya jidadkaas xiran iyo sababahay u xiran yihiin iyo kulli. Golaha wasiiradu wuxuu ka dooday jidadkaasi, wuxuu warbixin ka dhageystay guddigii, ugu dambeynna wuxuu go'aan ku gaaray in jidadkaasi wixii lagama maarmaan aan ahayn oo aan amniga qaranka lagama maarmaan u ahayn in la furo.
Inkastoo wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Master Guuleed, uu sheegay in xiritaanka waddooyinkani looga gol lahaa sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa jira dad ka faallooda ammaanka, kuwaasi oo qaba in xiritaanka waddooyinka iyo dhagaxda la dhex dhigayo aysan saacidaynin sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, ha yeeshee dhanka kale ay dhibaato ku tahay ammaankii magaalada Muqdisho oo la raadinayay xiritaanka waddooyinka iyo gidaarada waaweyn ee laga dhex dhisay laamiyada oo shacabka laga ilaalinayo. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayo golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa TV-ga Royal uga soo diray magaalada Gaalkacyo Safiya Sheekh Cali.
Xilli shalay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ku dhawaaqay qayb ka mid a golaha wasiirada ayaa waxaa isu soo taraya taageerada loo jeedinayo golaha wasiirada cusub. Kulan maanta ka dhacay xarunta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid a golaha wasiirada cusub, maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ugu horeyn kulanka lagu taageeray golaha wasiirada cusub ee Galmudug waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Biladiina Cali.
Golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaasha laamaha, ardayda, ururweynaha haweenka, ciidamada qalabka sida ee ammaanka sida wanaagsan u sugaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan Loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo golaha xukuumadda ee cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ammaanayaa shacabka ka soo qayb galay xafladdan ee ajiibay inay u hambalyeeyaan golaha wasiirada cusub. Waxaan halkan dhaliil uga soo jeedinayaa guddoomiyaasha xaafadaha qaarkood oo awaamirtii la faray fulin waayey.
Munaasabada oo socotay saacado ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey kasoo qaybgalaasha, islamarkaana muujiyey taageerada ay u hayaan golaha wasiirada cusub. Qaar ka mid a golaha wasiirada cusub ee maalimadii shalay ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Qaybdiid oo kulanka hadalla ka jeediyey ayaa ka codsaday shacbiga reer Galmudug inay la shaqeeyaan. Gabagabadii munaasabada waxaa khudbad dheer kasoo jeediyey madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Munaasabadan dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo maantay taageeradan iyo banaanbaxan ay halkan maantay ka soo jeediyeen iyo guud ahaan gobolkan Gaalkacyo ama gobolkan Mudug, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo kaygaba inaan marka ugu horeysa bulshada banaanbaxan noo soo dhigtay na taageeraysa inaan u soo jeediye mahad. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxaa lagu jiraa marxalad adag. Waa u jeedaan kulayl, biyo la'aan baa jirta. Dhulka qaarkiis biyo la'aan baa ka jirta, dhulka qaarkii gaajo adag baa ka jirta. Waxa weeye jilaalku waa dheeraaday. Marka ugu horraysa Ilaahay waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug iyo culummadeeda oo ay hor socdaan in la sameeyo roobdoon, Ilaahay in la baryo, roobdoon la akhriyo, Ilaahay in la weydiisto. Asagaa qaadi kara dhibaatada dalka hadda ka jirta, Ilaah baa naga qaadi kara. Ilaahay in la baryo, loo soo jeesto, arrintaas loo bannaan baxo ayaan soo jeedinaya maanta arrintaa ayada.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wariyahayaga Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay in ka badan 1400 oo ergey iyo marti sharaf kale oo badan, waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta iyagoo u tartamayey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha shirguddoonka ahna wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ajandaha maanta halkan lagu soo bandhigayo sarbeebaha kor uun baan ka sheegaya. Qodobka koowaad oo shirka hadda lagu bilaabayaa wuxuu noqonayaa qodobkii ansixinta lagu ansixin lahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, waa kow. Laba, qodobka labaad wuxuu noqonayaa ansixinta golihii dhexe iyo farsamada raacda oo dhan, waa laba. Labadaa qodob marka laga farxasho, waxaa loo gudbayaa qurxintii shirka oo dadka jaaliyadaha dibadda in qof ay raalli ka wada yihiin oo ay soo wakiisheen inuu magacoodii ku hadlo lagu soo dhoweeyo. Waxaan ku khatimaynaa in qof dumar wada qof dumar ah oo halgamayaasha ka mid ah oo magaca dumarka iyaduna halka ku hadasha iyo ragba.
Sidoo kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu ugu baaqay dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay in ay xaaladda dejiyaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, waxaa dhammaanteen farxad inoo ah in shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu maanta maalintiisii labaad galay, si habsamee loogu socdo ee looga baahan yahay dhammaanteena dulqaad iyo degenaansho iyo inay isdhegaysano. Soomaalida ku mahmaadaa, hadal hadal ma dheera. Haddaan arkaysan annagu halkaa marna dhex fadhinay shacabka, marna halka fadhiyay, waa protocol kolley wax dhaqayno, ceebteed maaha. Marka halkaa guddoomiye hadduu fadhiistay, ergeygu ma maanta wada nahay, dhammaantii ergey wada nahay. Haddaanu protocol madaxweyne ahaana, inaan gala fadhiisto guddoomiyaha waajib bay hayd. Intaana raalliha laga ahaado, wax dhibaato ma jiro.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay tartankii loogu jiray hogaanka xisbiga Kulmiye, waxaana halkaasi codbixin loogu qaaday mas-uuliyiinta hogaamin doonta, waxaana codbixintii u dhacday sida tan.
Nin walbana markuu codaynayo kaarkiisu gacanta kor ugu taagaya. Codkii ugu horreeyeyna waa aynu qaadaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ciddii ogoli gacanta ha taagto. Codeyntiina kor u taaga gacmaha si fiican. Qolada saxaafadana waxaanu leenahay si fiican. Koowaad isaguna ciddii ogoli gacanta ha taagto. Ka aamusay? Cid ka aamusayna ma hayno. Waxaan ku xogsiinayaa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye. Somaliland yaa ogol?
Codbixinta hoggaanka sare ee talada haya markii ay dhammaatay ayaa jawiga isbedelay, waxaanu u dhacay sidan.
Horartaa la isugo, waxaan ka hadlayaa doodihii jiray.
Markii uu soo dhammaaday shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay dareenkooda ku aadan habsamiin socodkii shirkan iyo sida ay u arkaan, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Ku dhammaaday iyo waxaad dareenkaaga ku cabiri lahayd?
Dareenkaygu horta aad baan idiin salaamayaa. Dareenkaygu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirku sida uu dhacay iyo quruxda iyo qiimaha. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan. Cadaaladda u maan leeyahay hoosa loogu dhaadhaco oo beelihii aan ka mid ahayn golaha dhexe qaybtan dambe ee boqolkee lagu daray waa in la ogaadaa oo aan la ilaawin. Intaasumaan ku talinayaa, waana mid aadan ugu faraxsanahay maanta kulankan qiimaha badan, waana kulan taariikhiya guulaana ka soo baxay.
Aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland guushaa maanta u soo hoyatay xisbulxaakimkii oo in badan la lahaa shir ma qabsan karo, ma shiri karo.
Doorashadan u dhacday si wanaagsan baa u dhacday. Waxaan leeyahay si dimuqraadiyad ay u dhacday. Waxaa kaloon hambalyo ku sii daray golaha dhexe ee la kordhiyey ee 110-ka lagu daray.
Kastaba ha ahaatee, shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo baryihii ugu dambeeyey soo jiitamay ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey, iyadoo halkaasina lagu doortay hoggaanka sare ee xisbiga. Welibana waxaa intaasi sii dheeraa iyada oo la kordhiyey golaha fulinta oo ay in fara badan oo ergadii ka soo qayb gashay shirkani codsadeen in la kordhiyo, halkaasina ay guddidii qabanqaabada iyo welibana habsamuu socodka shirka Kulmiye ay halkaasi ku ansixiyeen. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Ayaanle oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay warfidyanada magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo baaritaanka lagu sameynayey dadkii ka dambeeya dil loo geystay haweeney asiga la dhalatay. Wariyaha iyaga Batri Koosaar Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ay walaala ahaayeen marxuumad Ruqiyo Siciid Ayaanle ayaa maanta warfidyeennada uga warbixiyey halka ay marayso dilkii loo geystay haweenaydaasi Ruqiyo Siciid Ayaanle, waxaana inta la og yahay dilkaasi hadda loo hayaa amaba ku eedaysan sida la sheegay haweenay iyo ubadkeedii. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Kiiskan wuxuu dhacay 24-kii bishii labaad ayuu dilkanu dhacay. Labadii bishana waxaa la helay meydkii marxumadii Ruqiya Saciid Ayaanle. Waxaa laga joogaa 2 bilood imika. Runtii kiiskanu hadday tahay booliiska, hadday tahay CID da, hadday tahay maxkamadda, si wanaagsan ayay ilaa hadda u socotaa. Maxkamadda waxay soo gudubtay, waxaan u malinaya iminka ilaa muddo bil ah inay xagga maxkamadda arrintu ay ku jirtay. Shan dhegeysi baa laga dhegeystay. Waa kiiskii ugu dheereynayey kiisaska marka la barbar dhigo kiisaska noocan oo kale oo dilka ah. Waa kiiskii ugu dheereynayey ee maxaanku idhaahdayey aada iyo aada xil la isaga saaray. Kiiskan wuxuu soo gabagaboobay Khamiistii buu soo gabagaboobay. Guddoomiyaha maxkamadda Faysal oo runtii aan u mahadnaqayno wuxuu ku dhawaaqay Khamiistii, noogu dhawaaqay inuu Sabtida kiiskan lagu dhawaaqay natiijada. Arbacadii Khamiistii baan umalaynaya, Arbacadii ahayd baan umalaynaya iyo Khamiistii, I don't know. Sabtidiina waa kii madaxweynuhu iclaamiyey in la sameeyo roobdoon. Marka maalintaas holiday bay noqotay in kiiska Uu noqdo, maxaan ku dhahday, uu dib u dhaco. Axaddii waa la yimi iyadana meesha oo runtii, laakiin waxaan umalay xagga communicationka soo saaristii iyo xaggii ayaa, maxaan ku dhahday, maca askartu way yimaadeen, ciidanku waa yimaadeen in lasoo saaro, taasuna may dhicin. Shalay baan anigu kulanay garsooraha maxkamadda Faysal. Faysal wuxuu noo sheegay inuu maanta lagu dhawaaqayo kiiskii oo iyagu warqadiina ay qoreen. Laakiin labadan casho waxaad la socotaan inuu jiray xisbiga Kulmiye oo, maxaan ku dhahday, madaxweynuhuna dee uu furayey, ammaankiisina dee aada loo adkeynayey. Shirkaas ayaa hakiyey labada maalmood, maantana iyagaa hakiyey oo, maxaan ku dhahday, dee ciidamadiiba, maxaan ku dhahday, maanta sida warkana lagu sheegay waxaa iyana la soo saarayay nimankii jeelka ka soo baxsaday iyo kiiskan, oo runtii kiiskan marka lasoo saarayo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loo ilaaliyaa. Runtii, maxaan ku dhahday, arrin xasaasiya. Ilaa hadda intaan anagu ka warhayno, haddaanu, maxaan ku dhahay, ama mas-uuliyadda aan xafiiska haddii aan fadhiyo ku hadlo ama aan ku hadlo eheladda aan ku hadlo, ilaa hadda wax aanu, maxaan ku dhahday, u aragno oo aan isleenahay wax mugdiyaa ku jira ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa ku soo aadaya xilli maxkamadda gobolka Hargeysa marba marka ka dambaysa dib u dhigaysa dhegaysiga natiijadii ugu dambaysay ee dacwaddani oo ah mid aad culus. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa maanta waxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo bandhigeen dad ay kusoo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Bari. Wariyahayaga Khatra Jaamac ayaa warbixinta warkan nooga soo dirtay Boosaaso.
Soo qabashada dadkan ayaa timi xilli xalay 8-dii fiidnimo ay bamba ka qaraxday xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga ayaa howlgal halkaasi ka bilaabay, ayna ku soo qabteen 12 qof oo isugu jira rag iyo haween. Dadka ay soo qabteen ciidamada amniga waxaa ka mid ahaa nin la sheegay inuu ka mid ahaa kooxihii ay ku qaraxday bambo ay dhigeen, kadibna uu dhaawac dhanka gacanta ka soo gaaray. Soo qabashada dadkan kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Bari, la taliyaha dhanka amniga wasaaradda ammaanka degmada Boosaaso iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Cabdiraxmaan Cali Cabaas Muslim, ayaa warbaahinta u sheegay sidii uu howlgalkani ku bilaabmay ay dadkan kusoo qabteen.
Xalay saacaddu markay ahayd 2 saac iyo 9 daqiiqa ayaan waxaanu maqalnay sharqan qarax camal. Ciidamadii biliiska oo diyaarka u ahaa inay howlgallada magaalada ku jiray oo roodooyinka waxay dhammaantood ay wajahadooda ka howlgaleen goobtii kaga aadanayd qaraxa meeshu ka dhacay. Isla markiiba waxaanu helnay qaraxii dhacay iyo meeshu ka dhacay. Qaraxu wuxuu ahaa bumbadan aad u jeedaan, waa la rakibaya meel yaroo qashinquba baa lala fadhiistoo luuqa moobaylka iyo waxaa la isku rakibayey iyo bumbadaas. Hawshan waxay ahayd markii halkaa la isku rakibay kadib in meel la geeyo oo lagu qarxiyo. Xariggii u horreeyadoo ay isku tallaalayeen ayaa waxaa qarxay fayuuskii bumbadan aan gacanta ku hayo, fayuuskeedii ayaa wuxuu ku qarxay ninkii shaqadaa qabanayay. Dabeedna markii dhaawacu isagu soo gaaray wuu cararay, wuu ka lugeeyey meeshii isagoo dhaawacoo dhiig ka dareerayo. Goobtii marka aanu tagnayna waxaanu helay qalabkii qaraxu ka yimid iyo ciddii geystay wixii ku dhaawacmay.
La taliyaha dhanka amniga wasaaradda ammaanka, Cabdijamaal, ayaa u sheegay in ay sameynayaan baaritaan dheeraada.
Baaristuna saakay bilaabatay. Hawsha la qabtayna waa laynii sheegay, timeku ahaa waa laynii sheegay, timeka waqtigu yahay waa laynii sheegay. Waxaan qabanaynaa waa hordhac. Waxaan rabnaa dadkan reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inaan tusno iyo cadowgii soo dirsaday ummaddanba in waxa weye wax la qabtay inaan tusnaan rabnaa. Laakiin kiisku waa soconayaa, waqti badan buuna qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waan laga taxadari doonaa, baaritaan bay noqon doontaa. Dadka halkaa hoganaya oo miidiya ka soo baxayna waa dad waxa weeye la deganaa ninkan, waa dad tuhmad lagu hayo. Tuhunkaas ama waxay noqon doonaan nin saaxiibadiis ama waxay noqon doonaan dad meesha ay wada deganaayeen oo waxa weeye haddii Ilaahay leeyahay hawshaas la soo gashay bay noqon doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Gallan, iyo duqa degmada Boosaaso waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ballan qaadaynaa
Sidaannu horay u ballanqaadnay haddaannu nahay maamulka gobolka, inaannu dharaar iyo habeenba aannu u taagnaanno sidii loo sugi lahaa amniga gobolka kan. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhalgelisana waxaannu leenahay maanta indhaha iyagu waa furan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa oo hambalyaynaynaa ciidamada qalabka sida, booliiska iyo daraawiishta iyo dhammaantoodba, hawshaas quruxda badan oo dadaalka iyo firfircoonida sida ay ku dheehan tahay uga soo dhalaaleen iyo faraha ay ku hayaan hadda weli oo ay hawsha ku dhex jiraan.
Ma ahan howlgalkani kii ugu horreeyey ee ay sameeyaan ciidamada amniga Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Khadre Jaamac Ducaale, Khadre Keyf, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dhismo loogu talagalay inay ku shaqaystaan dadka danyartaha ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waa kan Axmed Muuse Cali Joker.
Bisinka ka bilaabay iyo baababkii qur'aan, wax badan baan silic ku noolayn, suudigaan fadhinay, sama kuwaaroowada suuqi noo sallaxay, sama kuwaaroowada suuqi noo.
Dhismahan ayaa ah mid loogu talagalay ganacsatada danyarta ee suuqa weyn ee Boosaaso, gaar ahaan haweenka ka ganacsada caanaha, waxaana uu qayb ka yahay dhismahan horumarinta arrimaha bulshada ee magaalada Boosaaso. Furitaanka dhismahan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Dhismahan ayaa ahaa mid ka kooban saddex qaybood, waxaana hirgelintiisa iska kaashaday hay-adda UNDP iyo dowladda hoose ee Boosaaso, waana mid muddooyinkii u dambeysay hirgelintiisa uu ka socday magaalada Boosaaso, oo ugu dambayntiina lagu guulaystay in la dhammaystiro. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa xariga ka jaray dhismahaasi, waxaana uu sheegay in dhismahan uu qayb ka yahay arrimaha horumarinta dadka danyarta ee suuqa Boosaaso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan aynu ku furo guriga. Guriga waxaa loogu talagalay inay ku dhaqmaan dadka danyarta ah ee ka shaqaysta iibka caanaha kow, kuwa waratada ama ganacsatada yaryarka ah ee la yaqaan oo ka ganacsada dharka iyo wixii la mida iyo wax la mida. Gurigu maanta laga bilaabo waa furan yahay, dadkana nin walba meesha loogu talagalay oo loo qoondeeyey ayuu fadhiisanayaa kuna ganacsanaya. Aad iyo aad baanu u rajaynaynaa inaad si fiican ugu dhaqmi doontaan idinkoo ilaalinaya nadaafaddiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wanaaggiisaba.
Xildhibaan Cabdi Nuur Galayr ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan dhismahan laga hirgeliyey suuqa weyn ee Boosaaso.
Waxaan ka codsanaynaa dadka ganacsatada ah inay si wanaagsan ugu ganacsadaan suuqa iyo dhibaatadii iyo qorraxdii ay ka raystaan. Waxaan rajaynaynaa ganacsigooda inuu hirgalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybo ka mid ah haweenka suuqa caanaha ayaa sheegay in ay baahi weyn u qabeen hirgelinta dhismahan, inay ka baxeen dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen goobaha bannaan ay fadhiisan jireen.
Annagoo iimaankayaga ku qaadanay, annagoo Rabbi nagu rusaaqayo, annagoo raalli ku ah, annagoon dibadda u baxayn, annagoo degayna, annagoo ku ganacsanayna, annagoo nadaafadda iyo intuu nagala hadlay guddoomiyuhu ilaalinayna, intaasaanu doonaynaa.
Aad iyo aad bay shacabkooda ugu shaqeeyeen, ugu dadaaleen, cirriddii uga soo xareeyeen. Waxaan rabnaa intaas ku darsanaynaa inay siday hor noogu shaqeeyeen dibna noogu shaqeeyaan. Hay'adaha inoo keeneen, guryaha inoo dhiseen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhismahan dadka danyarta ee suuqa weyn ee Boosaaso, gaar ahaan ganacsatada, ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono haweenka dhibaatooyinka xooggale kala kulmi jiray qoraxda iyo goobaha bannaan ee suuqaasi ay ku ganacsan jireen. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Hay-adda khayriga ah ee Nacfi Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa maanta waxay booyado biyo gaarsiisay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayadoo halkaasi ay ku nool yihiin dad aada ula tabaaleysan islamarkaana haysato nolol xumatii ugu darneed. Wariyahayaga Yaxye ayaa warbixinta warkan inooga soo diray halkaasi.
Hay-adda Nacfi Foundation oo u taagan taakulinta dadka danyarta ayaa maantay tuulada Haraale oo 40 kilomitir u jirta degmada Gurceel waxa ay gaarsiiday biyo gaaraya 150 fuusto. Dadkani oo ah kuwo la ildaran oon ayaa waxay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ay hay-adda Nacfi Foundation u gaarsiiday biyahaasi.
Cali Diiriye oo ay usoo wakiilatay hay-adda Nacfi Foundation in uu gaarsiiyo biyahani dadkani ku dhibaataysan halkaasi ayaa uga warbixiyey TV-ga Royal, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Aniga Cali Diriisiyaada la yidhaah, waxaan ka wakiilahay hay-adda Nacfi Foundation. Waxaan ka bixinaynaa meel degmada Guriceel u jirta 40 kilomitir dhanka waqooyiga uga beegan. Waxaan ka bixinaynaa biyo. Meeshaas waa meel reserve area oo dadka reer miyiga uu degan yahay, oon ceel lahayn, oon biyo lahayn. Meeshaas ayaan biyo geynay tabarucaad ah oo hay-adda Nacfi Foundation ay noo dhiibtay. Biyahaas ayaan siina dadkaas mudan. Dadkan waa xoololey, ma haystaan baraag iyo ceel ay cabbaan. Biyahaasna way ka mahad celiyeen hay-adda Nacfi Foundation, si 100% waa u hambalyeeyeen, waana ku jecel yihiin arrintaas. Waxay ka codsaayeen hay-adda nacfigaas ay siideen inay u siyaadido, hadday ceel tahay, hadday biyo tahay, hadday gacanqabad kala tahay. Intaasba hay-adday ka codsaayaan inay usii siyaadido waxa ay siiday. Intaas ayaan idiin sheegayaa.
Waxaan ahay Farxaan Salaada la yidhaa, guddoomiye ku-xigeenka Haraalaan ahay. Hay-addan hadda ka hor waxayna soo gaarsiiday mar raashinayna soo gaarsiiday, marna waxayna soo gaarsiiday biyo. Haddana wakhtigan maanta aan joogno waxayna soo gaarsiiyeen booyad saddexa. Dadkii baan labaatanlayaal ugu qabqaybinay. Haddii dadku aad ugu dhibaataysan yahay, wakhti xunna waa lagu jiraa. Haddee sidaasaa booyadu nagu soo gaarsiiyey biyaha.
Maxaad ugu baaqaydiin hay-adda Nacfi Foundation?
Hay-adda waxaan ugu baaqaynaa dadkaas tabaalaysan oo wakhtiga xun ku jira wixii ay soo gaarsiin karaan oo walaalahooda inay soo gaarsiiyaan.
Maxaad mahad celin u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinaynaa mahadcelin 100% ayaan u soo jeedinaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa biyaha ayna soo gaarsiisay iyo nacfiga ayna soo gaarsiisay. Waana u baahnay, haddana waa rabnaa. Wiilashii ay noogu soo dhiibtana waa ay noo keeneen.
Cumar Salaad Naxar, waxaan ka mid ahay darawalinta wadda booyadahan u soo gurmatay dadkan reer miyiga ah. Marka koowaad waxaan leeyahay hay-adda Nacfi ma kaafin karto gurmadka 150-ka fuusto biyaha ah oo dadkan soo gaaray. Haddii 150-kaas lagu dhufto maanta 150, ma u malayn karaayo inay hal maalin ay dabooli karto baahida meeshan ka jirta oo carruurta leh, hooyooyinka leh, xoolaha leh, dadka kale oo tabaalaysan leh. Dadku dhammaantood ma helayaan xoolo ay ku gataan ama tasiilaad ay kala baxaan biyaha, raashinka, dawada iyo waxyaalaha lamidka. Marka waxaan hay-adda aad ugu codsanaynaa in ay nala qaybsadaan 500% dhibaatada meeshaan ka.
Maahan markii ugu horreysay ee hay-adda Nacfi Foundation gaarsiido gargaar bani aadamnimo halkaasi. Yaxye Maxamed Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Royal, Guraceel.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Royal oo si toosa idinkaga imaanaya London. Daawadayaal, iminka waxaad ku soo dhowaataan qaybo kale oo ka mid ah wararkeenna.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, tan iyo intii loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo ee gobolka Nugaal. Waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku nool barakacayaal aada u fara badan oo kor u dhaafaya 5000 oo qoys, kuwaas oo ku nool ilaa 7 IDP camp oo ku yaala caasimadda. Waxa ayna barakacayaashani badankood ka yimaadeen koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo qaxay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay dalka sanadii 1991-kii, iyaga oo u soo galay deegaanada Puntland sidii ay ugu heli lahaayeen nabadgelyo, maadaama ay deegaanada Puntland ka mid ahaayeen dhulkii ka badbaaday dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya xilligii uu dhacay wixii loo yaqaan qabta ama 1991-kii. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali ayaa sheegay inayan jirin wax ay ku kala duwan yihiin dadka loogu kala yeero deegaan iyo barakace, islamarkaasina ayan ahayn micnaha barakace ama IDPs wax ay kaga bedelan yihiin dadka. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay dadka barakacayaasha inay ka qayb qaataan horumarinta iyo arrimaha nabadgelyada deegaanada Puntland, xilli uu maanta kula hadlayay guriga gobolka Nugaal ee magaalada Garowe.
Dad mujtamac ah oo wada degan oo isku luqada oo isku dhaqana oo isku diina oo isku dada baynu nahay inagoo dhan. Marka magacyada laynoo kala bixiyey ama qof soo barakacay ama waqti un baa keenaya, wax kala duwan ma jiraan. Dadku isku wada mid wey, ama kii soo barakacay ama kii barya fadhiyay meesha, idinkoo dhan hal qof isku tihiin. Laakiin duruufaha adaga jira waddanka jira iyo dhibaatooyinka ayaa keenay in xoogaa magacu kala duwanaado, laakiin dadku waa isku dadkii wey. Marka waa arkin ina magacaas inuu yahay magac ka duwan dadka kale. Innagoo dhan ba hal doon wada saaran oo hal meel wada degan oo isku wax baynu cunnaa, isku meel baan ka cabnaa, isku hawaynu qaadanaa.
Isku dhaqan iyo isku diin iyo isku dalna waynu nahay, waxana waxba inooga dhexeeyaan. Se gobol ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno, dhibaatada qabtaan iyo dareenkiina idinla wadaagno, horumarka dalka soconaya idinla qaybsanno, nala qaybsataan, oo dad fara aynu noqonno. Wixii mushkilaada iyo problem idin soo wajahana albaabadu idin furan yihiin, aynu ka wada xaajoonno. Wixii horumara oo dadka iyo dalka soo gaarana aad qaybtooda tihiin, wixii aqoon la fidinayana qayb ka tihiin, idinkuna nagala shaqaysaan sidii dalka oo dhan aynu wada horumarin lahayn, sidaan gacmaha isu qabsan lahayn, duruufaha adaga taagana saan inagoo hal gacana aan uga wada qayb qaadan lahayn.
Sidoo kale agaasimaha guud ee barakacayaasha Puntland, Master Beexani, ayaa isna ka hadlay xuquuqda ay isku leeyihiin dadka loo kala yaqaan barakaca iyo deegaan, waa qof soo barakacay iyo qof deegaankiisii jooge.
Isdhexgalka barakacayaasha iyo dadka deegaanka labadaba xuquuq bay isku leeyihiin. Qofka barakaca xuquuq buu ku leeyahay qofka deegaanka, qofka deegaankuna xuquuq buu ku leeyahay qofka barakaca ah. Marka waxaa la rabaa siyaasadda laftigeeda Puntland ee barakacayaasha IDP policyga la yidhaahdo way khusaysaa, wayna ka hadlaysaa wax badan isdhexgalka bulshada, dadka barakacayaasha iyo dadka deegaanku. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dadka barakacayaasha inay waddankan maadaama muddo joogeen, carruur ay ku dhaleen, inay deegaanba noqdaan oo qayb ka mida waddanka iska degaan.
Waxaa jira xilliyada qaarkood tacdiyo lagula kaco dadka barakacayaasha ee ku sugan guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, taasoo inta badani ay haleesho ama ay la kulmaan caruurta iyo haweenka dadka loo yaqaan barakacayaasha ee kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen Royal TV stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Warka waxaa xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga. Intaan warkan mid la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.